Ciidamada badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo aasay ama markaasi la dhisay ciidamada badda dalka Soomaaliya, iyadoo xafladaasi ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo kamida dowladda federaalk ee Soomaaliya, bulshada rayidka iyo weliba xubno ka socda beesha caalamka. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey qodobado kala duwan oo dhammaanba ka hadlaysa muhiimada ciidamada badda iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee dalka u qabtaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo leliyey Cabdicasiis Cali Guuleed.
Munaasabadani oo ka dhacday saldhigga ciidamada badda Soomaaliya ee degmada Cabdicasiis ayaa maanta waxaa loogu dabaaldegayay 49 guridii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada badda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka militariga, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka, agaasimaha nabad sugidda Soomaaliyeed, wasiirka howlaha guud, xildhibaano iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya ayaa munaasabadda goobjoog ka ahaa. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Made Sheekh Ufro ayaa goobta ka sheegay in heerka hadda ay marayaan ciidamada badda Soomaaliya ay tahay meel wanaagsan, waxa uuna rajo ka muujiyey inay sii muuqdaan ciidanka badda Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in ciidanka badda Soomaaliya ay siiyaan qalab ay ku shaqayn karaan.
Waajibaadka ciidanka badda wuxuu yahay ka ilaalinta sunta lagu shubaayo ee nuclearka, haraag nuclearka ah, inay xeebta Soomaalida ka ilaaliyaan, inay ka ilaaliyaan kalluumaysatada sharci darrada ah ee ka kalluumaysata badda Soomaaliyeed ayagoon sharci u haysan, inay kala dagaalamaan burcadbadeeda oo maraakiibta iskaga goysta baddeena dhexdeeda ka ugaarsata. Si aan marka waajibkeena u gudano, waxaan madaxda sharafta leh iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay si aan waajibkeena u gudano ay nagu taakuleeyaan oo nagu maaragtay nagu abaabulaan, noona tababaraan, si aan u hanano waajibaadka naga saaran ciidanka badda ee badda Soomaaliyeed ka saaran.
Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Maxamuud oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso tayeynta ciidamada badda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan iskaalmeyno. Haddaad ciidanka xoogga dalka aad tihiin Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed wuxuu idinka sugaa rajo badan ayuu idinka leeyahay. Dareeskan weliba kan cadcad waa qurux badan yahay, waa la jecel yahay. Waxaa laidinka leeyahay rajo badan laidinka leeyahay. Rajada maxay tahay? Haddaad wax qaban karin xataa adiga la istoosi, discipline.
Munaasabadda lagu xusayey 49 guuradii kasoo wareegtay ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo dhammaatay sidii loogu talagalay. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.